Mahadsan tahay. Marka sida aad sheegayso, waxay ka kacday arrintaasi maamulkan dee waddanka haysta ee dhowr iyo 30-ka sannadood isbedbedelayey, wax dee ka soo jeeda oo wanaagaan weynay, kan imaka haystaana ugu sii daraada. Marka sidaa darteed baa buurtana gelisay. Waad ogeydood dee Laascaanood iyo dadka halkooda iska yaalla ee Harti ayuu in badan cagacagaynayeen, oy kolla Buuhoodle ku duulayeen, kolla dadkooda dee ma garanaysaa, dadkooda dee nindoorka abaa la leynayo, assassination lagu dilaayey. Markii dambena toos baa loo weeraray, maatidii baa la bamgareysaa, Yuhuudda Falastiin u bamgaraynaysa oo kale loo bamgareeyey. Marka cidda kale ee lagu socdayna waxay ahayd ciddan Garxajiska laydhaa ayaa loo alamiiteynayey oo in badan layska xulufaysanayo, layska jeegaamaysanayey oo lagu socday marka hore. Markaanu taa aragnay ee layidhi kursina looma ogola, waxna laydinama ogola, ee qof walba dee lagu bereshalgeeyey, xitaa dadkii dee oo hablihii naasaa laga jaray oo raggii xaniyaa lagaga tuntay oo jeelashii ogaan laysaga buuxsameye, dadkii Garxajiska ahaa laga buuxiyey jeelalka, ayaanu dabeetana nidhi dee ma dambayso. Cadaawadaasaa meesha taalla iyo dulmiga noocaasa. Markii dambena ay dee toos ba u yidhaahdeen wax kursi oo laydin ogolyahay ma jiro, wax maamul oo laydin ogolyahay. Jeelasha dadkii laga buuxiyey, ee ciddii soo bannaan baxday iyagoo salmiyahoo iska ma garanaysaa u soo bannaan baxay oo salmiyahoo waxba sidanin la laayey, oo dabeetana aan gal iyo garawshiyeetona cidna aanay ka siinin. Jeelasha dadkii laga buuxiyey, hablihii naasaa laga garaacay, raggii xiniyaa lagaga tuntay. Markaasaanu dabeeta aanu dee nidhi ma dambayso, waana la kalifay, buurta kalif baana saaray.
Haddaba muddo kadib waxaa dhacday inaad aad u xoogaysateen, isbeddelkiiniina uu yididiilo mid leh noqday oo dad badani u arkayeen xal dalka iyo dadkaba, rag soo hoyn kara inaad tihiin. Waad iska caabideen mar dagaal idin dhex maray ciidamada. Kadib waxaa dhacay intii aan horta aan heshiiska la gaarin, beesha Garxajis ama guddida Garxajis iyo xisbiyada labada xisbiya ee mucaaradoo labaduba beeshaasa in lagu eedeeyey in ay jabhaddiina buurta iyagu saareen oo ay idinka dambeeyaan. Arrintaasi miyay jirtay?
Maya, iyagu nagamay dambayn, waxba nagamay dambayn. Annaga uunbaa markii aanu aragnay sida wax la leeyay iskaya u fuulay buurta oo isnali dee sidani siba maaha, oo dee ku talagalay inaanu sahaadno. Dee dagaal xaqa buu ahaa markaa, oo annagaa dee fasaa garana cidna saartay buurta oo tiri fuula annaga may jirin.
Waan gartay. Sidaad sheegtay dagaalada kalaa bariga ayaa iyaguna jiray. Xisbigan Kulmiyana kudladan bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa ayuu ka kooban yahay oo waa mid beelaysan. Kadib waxaa dhacday muddo markaad halkaas saareedeen kooban oo aad awood iyo khamiro dhalin fikirkiina intii badnayd ahayd aad gaadheen in beel ka mida labada beelood ee Kulmiye ku bahoobay, beesha bariga Burco, in ay idin timid go'aamana ay soo saartay muddo 5 cishaana ay beesha Garxajis u qabatay in arrintan jabhadda iyo khasaarihii ka dhashayba in la xalliyo. Guddidii Garxajis iyo xisbigii Wadanina ay qaateen. Ma kulanteen intaan heshiisyadaa lasoo saarin guddidan dhexdhexaadinta wadda ee beesha Habar Jeclo iyo jabhaddu? Ma is arkeen oo ma wada hadasheen?
Maya, annaga wax hadalahoo naga dhexeeyey qolada Habar Jeclo may jirin, ma garanaysaa. Annagana markii ayna soo weerareen laba goor, dee labadii goor soo joogin, labadiiba Ilaahay wuu naga guuleeyey, waanu guulaysanay, Ilaahay baana guuleeyey nala jiray. Saasoo kale un baanu isnahayn u wada ilaa madaxtooyada dee aa gelaysaan oo Muuse Saamiri soo qabanaysaan un baanu dee islahayn, ma garanaysaa. Markay badda saa u kacday ee labadii dhinacba ee xaggana lagu guuldaraystay, xaggana ay ku guuldaraysteen, bay dabaashan keeneen oo dee waa arrin ay jeegaantu isku ogeyd iyo Muuse iyo Saleebaangaal iyo Inakaahin iyo gabaarreediisu ayaa qoladan Habar Jeclo soo diray si baddani bal u qabowdo iyo haddana dabaal kale u keenaan bir dhow ay haddana balaanbiigooda ahayd, ma garanaysaa. Balaanbiigooda haddii ay la soo gaabiso geenyadan ay fuushan yihiin, haddana sbiidkii labaad ay gashan lahaayeen baa usii diyaarsanaa oo qoladaasay ka soo dhigeen markaa.
Marka guddidii Garxajis iyo xagganay ka soo wareegeen. Marka annaga shoos noogumay iman, laakiinse qolada guddida ah Garxajis bay soo mareen. Qoladaasaa deetan loo sheegtay. Marka annagu waxaan ku nidhi annaga hadal nagama dhexeeyo qoladaase, idinku dee wada hadloo celiya nimankan. Kadib bay haddana soo noqdeen oy ku yidhaahdeen, ma garanaysaa, arrintii kuwa guddidiina mala dee waxay u dareen xaggaasi dee wax ka go'an Muuse iyo xaggaasi dowladda dee u tagaa, ma garanaysaa, qoladan dee wuxunbaa saaray, ma garanaysaa, cadada lagu kalifay iyo dulmigii loo geystay unbaa saaray meesha xaggaasay wax ka soo dhammaan, intaa dowladda wax ka soo dhammaysaan iyo xaggaa dee xaggana way iska dhammaan doontaa, annaga inamada la hadli doona iyo jabadda annagaa la hadli bay ku yidhaahdeen show. Marka mar labaadkii bay soo noqdeen haddana yidhahdeen waana laga oggolaaday arrintii in doorashadiina la qabto, ma garanaysaa, caynkan iyo caynkan iyo caynkan ay ku yidhahdeen dee, ma garanaysaa, waa arrin dee loo soo dhisay oo ay xukuumaddii u soo dhistay baa la soo dhex mariyey qolada Habar Jecla, ma garanaysaa. Tii bay deetaa baaskii bay qoladeennuna qaateen. Marka waxaan ku nidhi, war qoladan dee meesha haysata waanu naqaanaa, waanu isnaqaanaa, sabaashoodii iyo xeeladahoodu way fara badan yihiin. Markaa daacad kama aha. Markii xaggan iyo xaggan ba ku jabeen bay isleeyihiin imanka dee intaan aad balayn kale la imanaysaan haddana xiijin kale keenaysaan, bal mawjaduhu idinka yara qaboobaan unbay idin leeyihiinoo saasaa laydin ku yimiye, daacad kama aha ee iska hubsada. Maya, waa caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas yidhahdeeno annagu ma qabna haddaba annagu dee wuxuu baan u qabnaa khiyaamadii jeegaanta iyo xukuumadda Muuse baan u qabnaa inay qoladan dee soo martay. Marka saasaan isku qabanay. Dabeeto sidaa markii ay noqotay, aniguna dhaawac baan ahaayo, ayaamaha hore dhaawacii gaadhay baan weli anigoo aan dhakhtarba qaban baan meesha iska aan joogo deesla ciidankii u kala teganay moraal jabinay la joog. Marka ila 7 bilood igu yaallaan baan joogay anigu horta. Dee markii jaafaajinayna haddana ay keeneen ee ay jamca ila soo hadleen, ma garanaysaa, qoladii xisbiga Wadani ila soo hadlay iyo maamulkoodii ay yidhaahdeen saas waa dhagoo annagaa hubnaa. Ee anna ku idhi mar dhow haddana cabaal kala keeni doonaane iska hubsada.
Yaa xisbiga mas-uuliyiinta aad la hadashay Waddani yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gudoomiyaha musaraxa Cabdiraxmaan Cirro iyabaa ila soo hadlay, ma garanaysaa, oo aan ku idhi waa xeeladihii gabaareeda Muuse iyo gabaareediisa, iska hubso imakaba, ma garanaysaa, waan hubnaayo way dhacaysaa doorashadii bay yidhahdeen.
Haye.
Allahuma ballanti baan haddaba anigu dhakhtar baan tegayaayo iyadoo ciidanku meesha saaran yahay ha iska saaraado intii doorashadu hirgelaysa, ciidanku meesha ha iska saaraado, anigu dhakhtar baan qabanayaabee, ma garanaysaa.
Waan gartay.
Waayo buu yidhi saasaan deeta anigu dhakhtar kusoo qabtay oo kaga imi ciidankii meesha saaran, ciidankana nin kalean kusii wareejiyey oo nin adag ahoo dee ciidanadaydiiba. Markaa anigu xagga dhakhtarka markaan soo qabtay ayaa dee ciidankiina lagu dhex dhacdo fikirkaas loo kala tuura. Marka saasay arrintu leedahay.
Intii ciidanka markaa la kala furfuray wixii ka dambeeyey wax xidhiira ma yeelateen guddida Garxajis ama xisbiga Wadani ee idinku qanciye?
May, may, cidna lama yeelo, cidna lama hadlin, man la yeelo xiriir.
Markaa heshiisyadii ay sheegeen inay galeen oo ay ugu horreysay in doorashooyinka la qabanayo, sidaad la socoto weli waxba kamay suurtogelin, inkastoo aqalka hoose ee baarlamaanku uu mariyey guurtidii. Waad aragtay Saleebaan inuu dib u dhigay oo dadka qaar leeyihiin suurtagalba maaha in la dhaafiyo, oo xildhibaanada guurtidu ay qaar badani sheegeen in xeerkani uu yahay mid loogu danaynayo reer markaana aanu shaqaynayn. Sideed u aragtaa halka uu marayo heshiiskii ay idiin sheegeen inay xukuumadda iyo beesha Habar Jeclo la qaateen iyo halka uu Garxajis haatan marayo markaad eegto, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay uda aniga xeeladihii xukuumadda iyo xukuumadda Kulmiye iyo gabaareediisu ay awalba ku dhaqmi jireen unbay kula dhaqmeenoo waa ciyaarahoodii. Marka dee sidaas unbay guddidii Garxajis iyo waxaasina ku mooyeen iyo dee ma garanaysaa xisbiguba ku mooyeen. Laakiin tii anigu aanu sheegay markii hore unbaa ku noqotay, daacadna kamay ahayn marka horeba dee in doorasho la qabto. Ee mawjadahan kacay intaad hub iyo rasaasii wax soo yar urursanaysaan Dee la yara dabaasha ayay ahayd, ma garanaysaa, mar dhowr dee haddana halkii inay iska rogtaan. Marka imikana tii oo kale maan u arkaa dagaalkan la furayo, wuxuu baan u arkaa in doorashadu dee si aan u qabsoomin la fogeynayo, in Garxajis dhiig faraa loo geliyo oo dabeetana marka dhiig faraa loo geliyo lagaga yaaco, oo dabeetana aynu dee ma garanaysaa innagoo muslimkii kalena isa seegnay, ayaguna dee ay waxoodii la yimaadaan oo laba aabulaynu gallo oo xaggana Dhulbaanta iyo daharki markaynu colloonan ay naga soo weeraraan, ayaguna dhinacan kale naga weeraraan bay u jeedaan, doorashadiina saa ku baabadan bay u jeedaan. Saasumaan u arkaa anigu.
Maxamed Xasan Kayd oo Foreen, adigoo mahadsan, intaynan taa u gelin, bal haddaan dib ugu noqonno go'aankii iyo wadahadalkii jabhaddii looga soo dejiyey buurta Gacan Libaax, dad badani waxay qabaan oo isbedel doon ah oo reer Somaliland ah oo reer walba leh, USA badan beeshan Garxajiseed ka soo jeedo ee xisbiga Wadanina uu ka soo jeedo ee guddidan Garxajis ee mararka badan khilaafaadka dheliyey qudhoodu laga hadlo in labadaasiba ay ku lugloo yihiin hagaardaamooyinka xukuumadda Muuse Biixi oo ay iyagu mar walba ka saaraan dhiirida ay galaan ayay dad badani qabaan. Ma kula tahay guddida Garxajis iyo xisbiga Wadani inay yihiin qaar sidii la doonayay uga shaqaynaya danaha guud ee dalka ama danaha guud ee beeshan Garxajis?
Haa, way u eegtay dee. Marka iyagu waxay iska dhigayaan dee sidii ma garanaysaa rag iska daacada oo Garxajis u shaqaynaya. Xisbiga Wadanina markaan ka soo qaado, ayaguna doorasho uunbay dee doonayaanoo doorasho la'aantaasaa dhibtay oo waa la xiijiyey. Laakiinse dee sidii lagu dooran lahaa iyo siday wax ku heli lahayd labadu midna ma wadaanba. Waxa weeye hadday doonayaan inay guddi dee wanaagsan noqdaan oo ma garanaysaa Ilaahay garanaysa oo dadkooda u shaqaynaysa, waxa wanaagsan dee u doonaysa, wax xunna u diidaysa, dee may kolba cid iska raaceen moogta oo kolba cid ma iska raaceen. Laakiinse ayagu waxay isleeyihiin dad meesha u daneeya iyo waxa hagaagaan oo nabad ha dhacdo, laakiinse cid dan kale ma wada nabad iyo in wax hagaagaan iyo in doorasha dhacdo midna ma wadaan ayagu. Laakiin dee si kasta dee ma garanaysaa daacad daacad iyo dee iska masaakiin weeye, ma oga xeeladahan Muuse Saamiri iyo gabaaridiisa maba la socdaan balse nimankani. Marka muntalaalaqa iyo ha iyo dee ma garanaysaa saasaa ugu wacan iyo hantaaqooyinka ay dee wacyigii wanaagsanaa iyo say wax ku heli lahaayeen kolba iyagaa wanjaacinaya marka lasoo adeegsado. Marka sida dan baa loo isticmaalaya ayagii. Marka saasaan u qabaa.
Waa gartay. Sidaad ka dhawaajisay, dagaaladii bariga ka socday waa lagaga guulaystay ciidamadii xukuumadda Kulmiye, dhul badanna waa laga soo saaray. Haatanna sidaad sheegtay, iska horimaadyadii waxaa loo bedelayaa qaar reeraysan, iyadoo ciidamo iyo qalab fara badan oo Somaliland ay leedahay ay weli beriga yaalaan. Haddana waxaad arkaysaa beelihii oo la kicinaya, khaasadan beesha Habar Jeclo. Sideed u aragtaa siday wax u socdaan? Waxaa dhacay duulimaadyo magaalooyin beelaha Habar Jeclo ay degaan oo la qabsaday oo qaar la gubay, waxyaabo soo baxaya oo ka cadhaysiiyey dadka deegaanka iyo guud ahaan ummadda ayaa jira. Sideed u aragtaa xaaladahan ugu dambeeyey kasoo kordhay bariga Somaliland?
Waxaan u arkaa un dee colaad gacan ku rimisa markii dee xukuumaddu ay ku jabtay xaggii ma garanaysaa maamulkii iyo nidaamkii ay wadatay iyo dee ma garanaysaa arrintii military ahaan isnayd ku fusho. Markii waxba uga suuragelaa militarigeed jabay, qalabkeediina lagala wareegay, ciidankeediina dee waxna ay kasoo yaaceen meydkoodii, waxna la qabtay. Waxa weeye way jabtay markaa, ma garanaysaa.
Waan gartay.
Marka xeeladan kale waxa weeyaan si aan waxba u hagaagin oo dalku aslaax uga dhicin oo doorasha u dhicin, waa gacan ku rimis, waa colaad gacan ku rimisa. Waxna iska celin maayaan cisho kasta. Dee hadday doonayaan inay dagaalamaan dee way duuli lahaayeenoo deetana hubkaa kolba bar lagala hadhila. Waxna iska celin maayaanoo dee Gooja Cadde dadku hay waayey iyo wixii oo dhufays ahaa iyo wixii oo kaarayaal ahaa ee laga qabsaday. Imaka intaa yara cayaacaysa halkan macawisleyda iyo intaa yara ka socday Gooja Cadde waxba iska celinayaan. Meesha dadkii ka soo saaray, jamaahiirtii joogtay iyo qalabkii lagala hadhay iyo ku kale ay heleen, waxa weeye de meesha aalad baa taalla iyo rag baa jooga dee isku kalsoonoo dagaalka u diyaargaroobay baa jooga. Markaa iskamana celin karaan, colaadna dee way hurayaan oo waxay doonayaan inay dadku dhan dabka wada gaadhsiiyaan unbay doonaysaa xukuumaddu si ay meesha usii dhiiqowdo oo meeshoo dhan ay dee dhiiqa loo sii galo oo xumaan loo sii galo oo wanaag oo dhan looga sii tago ayuunbay doonayaan inay dadkoo dhan dhiiqadii ku mariiqaan iyagoo ay galeen ayuunbay u jeedaan. Waxba iska celin maayaan. Tuulayaasha yara dee la gubayana ayagaa daandaansiga wada. Haddii tuulo la gubay laga cadhoonayo, dee 15 sannadood baa Dhulbahantay guryahooda la gubayey oo maatidooda la rusheynayay, kamay hadlintaa dadkan hadlaya meelaha ka hadlaya shareerka qabanaya mar qura kamay hadlin wixii Dhulbahante loo geystay iyo Harti loo geystay iyo tacadigii gaadhay iyo maatidooda say u rusheynayeen. 15 sannadood ayay tacaddi ku hayeen. Imika labadan tuulo yaryar ee la gubay ee jiingadaha ah ee waxba kuwaasi macna male, laakiinse dhibaatadii ka horreysay iyo ciddii geysatayba lama soo hadal qaadin. Ciidamadii dhammaayee jabay lama soo hadal qaadin wixii ku dhacay. Marka waxa weeye untani waa dagaal Garxaajis ku socda un dhowr feeri kan imaka si Garxaajis dabka loo geliyo ama doorashada loo waasiiyo un weeye. Ha, wax kale uma jeedaan.
Waan gartay. Beesha bariga Burco, sidaad sheegtay, dhowaan waa tii shirtay, qodobana shalay soo saartay, qodobadaasoo ay ku iclaamiyeen inay isdifaacaan ayna diyaar garoobaan. Guddida beesha Garxajis iyo beelo kale oo reer Somaliland iba way ka daba hadleen. Go'aanka ay beesha Habar Jecla ka soo saartay Burco ayay taageereen. Ma u malaynaysaa arrinkaa aad ka dhawaajinaysa ee ah in beesha Garxajis la doonayo dagaalka in la geliyo, in maalinba maalinta ka dambeysa lagu sii guulaysanayo? Sideed se u aragtaa dadkan dhaqanka ah ee matalaya guddida Garxajis ee la qaatay go'aanka beesha Habar Jecla?
Aad iyo aad bay u jilicsan yihiin. Waxa weeye go'aankanna waa la arkaa, waa go'aan dowladdu waddo. Habar Jeclo hadday badankoodu nabad rabeen oo ay arkayaan systemku siduu yahay, haddana xukuumadda iyo systemkeedii baa ka xoog roonaaday oo dee ku dhex jira. Markaa sidaas darteed waa rag dan leh oo doonaya meesha inay holcag wada gaadhsiiyaan. Marka waxa weeye dee halkay girgir adaygi lahaayeen, sida rag u hadlaan u hadli lahaayeen, odhan lahaayeen annagu colaadaa kuma jirro, horena umaanaa gelin, imakana geli mayno. Dhulbahanta iyo Hartina waa laga gardaraayo, maatidoodii iyo magaalooyinkoodii baa la bamgareeyaa, doorkoodii baa la laayey. Marka wixii Dhulbahanta gaadhayna ciday gaadheen ma jirto Falastiin mooyaane. Marka halkay saa odhan lahaayeen imikana kuma jiro colaad Dhulbahanta, annaga na gelin maysaan oo ma gelino ummaddaa Soomaaliyeed iyo Dhulbahanta toona, annagu colaadooda geli mayna halkay odhan lahaayeen, haddaanu Garxajis nahay bay mowqif cad istaagi lahaayeen, ay odhan lahaayeen waxaanoo dhan meeraysigan oo dhan iyo waxaanoo dagaalaa annaga dartayuunbaa u wadaane, hoy camaalaqa joojiya halkay ku odhan lahaayeen, ayaaba ayagii kolba ay iska taageerayaan wixii lagu hadlaba. Marka anigu aad baan ula yaabay wixii ka tuulo yaroo la goobay kule waa lagu soo duulay.
Horey
Haddee lagaga soo duulay, yaa ku duulay? Baas ayagaa daandaansiga wada oo camaalaqa wada oo wixii horey dadka ay gaadhsiiyeenna aan garanaynba, wixii ciidamadooda u jabeen ma garanayaan, wax imanka ay socdaan ma garanayaan, waanu ku raacnun bay ku haylino iska leeyihiin. Bal adigu afgara waa kuwaas ay.
Marka haddii hore guddida waa tii diiday in dagaalada bariga ay ka qayb galaan, reer ahaan uga qayb galaan. Iminkana waxaad moodaa sidaan aad sheegayso in jileec ay ku galeen oo hadalkan kasoo yeedhayna uu kaa yaabiye ee taageerada ah. Maxay arrintani dhaxalsiin kartaa beesha Garxajis oo marka la eego degaan ahaan Harti amaba Daarood xadka ugu dheer la leh, haddii sidan dhibta yar ee doorasho doonka iyo siyaasadan ay laga miro dhalin kari layahay 30-ka sano ee ah in reerkani uu ka mid noqdo reeraha talada Somaliland xaqa u leh ee mar qabta, maxay dhaxalsiin kartaa beesha oo aad halkan uga soo jeedin?
Waxay dhaxalsiin kartaa Horta cid u gurbanaysa dee oo dagaal la gelaysa oo harti ku duulaysa oo dagaal gelaysa oo Garxajisi ma jirto. Arab iyo Sacad Muuse Subeer walla intay yimaadaan oy ciidan soo kaxeeyaan iyadoo beri soo dhacday unbay u geeyeen, ma iman karaan. Ma garanaysaa? Cidda loo jeedaa ee laisleeyahay dadka ku shuba oo geliya waa Garxajis. 1080 kilomitir bay Garxajis iyo Daarood xuduud leeyihiin. Habar Jeclana waa 160 kilomitir intay xuduudda Daaroodka ka leeyihiin. Marka waxay doonayaan inay 1100-kaa kilomitir ee Garxajis iyo Daarood wada leeyihiin inay qanaceeyaan bay rabaan, ay dabka geliyaan. Marka halkaana dadka dee shicibka ahee dee Garxajis iyo badankoodu way ka dheragsan yihiin xisaabtan gabaareyda, way ka dheragsan yihiin, ma gelayaan. Marka ayaga kuwan la wato ee kolba wax walba haa iskale ayuunbaa ku ceebaysan oo ninjilecnimo ay u tahay. Garxajisna dee wuu fikiri doonaayo xukuumadda yare sanankan kolba ay soo qarinayaan ee cid walba isku jebiyay, dadka isku jejebinayaan ayaa marka dambe la iska qaban doonaa oo dee iska qaban doonaa intaan dib isu abaabuladii ayaa la iska qaban. Dabeetana markaa shoolka oo dhan wuu go'i doonaa, cid dambe oo cid taabanaysaa ma jirto haddii xukuumadda yare gabaarreeda la fido oo Muuse meesha loogu dhaco iyo gabaarridiisa.
Ma idiin qorshaysan tahay
Markaa shoolka oo dhan dadkoo dhan wuu bakteeyaa, ila iyaguma dadka isku dira shaadine.
Oo fureen oo markaa ma idiin qorshaysan tahay adiga iyo raggii hore buurta u galay inaad dib isku abaabushaan?
Anigii intii gashay iyo in kale oo saddex labanlaabkeeda oo dhan baaba imika intaan halkan joogay diyaar ah oo arkadee siday tahay siday wax yihiin arkay. Marka wuxuu laga hayaa wadahadal ba intaan kabtaa xidhan ayaa ka hadlay, ma garatay?
Oo aan gartay.
Marka
Taa micnaheedu markaa waxa weeye waxaad ka xuntihiin in aad si fudud uga ogolaateen inay guddida Garxajis iyo xisbiga Wadani heshiis la galeen xukuumadda oo markaa doorashana la qabanayo. Markaad dib u eegto go'aankiina oo dad badan oo idin taageersanaana aad ay ka caroodeen, ma u aragtaa inaad ku khaldaneedeen in aad la qaadataan go'aanka marka xilliga?
Anigu khaladkaa ka daayay baan ku uli, ciidankaygoo dhamina ka daayay bay yidhaahdeen. Waa la khasbay, waa la isugu tegey, waa la baroortay, ilaa xisbiyadii iyo cid waliba way barooratay, way isugu wada yimaadeen meesha. Anigu dee waan ka maqlaaba, ma garanaysaa? Marka sidii aan sheegay eenu anagu sheeganay ayuunbaa dhab noqotay. Imakana wuxuunbaa dhab noqonaysa in xukuumaddaa dagaal lagu qaado oo la iska celiyo, laga rida meesha. Markaasay cid waliba nabadgeli doontaa oo Harsine nabadgelyo u seexan doonaa, Habar Jecel nabadgelyo isaga seexan, Sacad Muuse nabadgelyo isaga seexan, cid waliba nabadgelyo isaga seexan. Shaydaanka ku dhex jira meesha waa xukuumatul gamaadi.
Waan gartay. Labadii xisbi mucaarad ee beeshan ku abtirsanayey ee lagu eedeynayay inta badan inay danaha guud ee beesha amata Somaliland ba aanay sida ay ahayd hawshooda uga qabsan xisbi mucaarad ahaan, guddidii Garxajis ee furfurkan keentay, labaduba sidii bay u joogaan. Iyaga maxaa idinkaga qorshe ah? Sideedse u aragtaa iyaga iyo doorkan ay ku leeyihiin Somaliland?
Anigu labada xisbiba inay dee jilicsan yihiin oo aad u jilicsan yihiin ayaan u arkaa, oo labaduba ay danaha xukuumaddaas siday usii jiri lahayd un ka shaqeeyaan ayuunbaan anigu u arkaa inay ka shaqeeyaan. Xukuumaddaas nijaastii iyo wax walba isku qaribtay ee ayaga haddee gowracday, sidii ay u sii jiri lahayd inbay ka shaqeeyaanba. Saasaan u arkaa anigu inay cilmiga usii dheeraynayaan.
Waan gartay. Musharaxa Wadani oo aad wada hadasheen oo kugu qanciyey inuu doorasho doon yahay, marar badan oo ay ugu dambeysay maalin dhaweyto oo uu ka hadlay London, UK, Ingiriiska, waxa uu sheegay inaanu doonayn in cidi u dagaalanto si uu kursiga u fuulo. Waxaanaad iminka hadalkaaga laga dhadhansanayaa isbeddelku inuu ku iman karo uun iyadoo la wajaho xukuumadda iyo sidaad sheegtay aad ugu yeertay gabaareyda iyo ciidamadeeda si meesha looga saaro. Marka sidey xisbiga Wadani doorasho ku gelayaan ama ay ku hirgelinayaan ama ugu khasbayaan xukuumadda hadda jirta haddii aan lala dagaalamin ama aan rag idinkoo kale aanay kicin oo aanay wajihin xukuumaddaas. Sideed u aragtaa hadalkaa uu ku celcelinayo musharaxa Wadani Cabdiraxmaan Ciro?
Sistamkan ay waxu doonayaan anigu ma garanayo. Iyaga nafahooda lagu duulo, qandaraas lagu qaatay in Cabdiraxmaan Ciro baabuur la jiirsiiyo ayaantii mudaharaadkii silmiga ahaa ee dadka badan la laayey iyo intii ka dambaysayba inay dilaan bay doonayeen. Imakadana dee way dilayaan, way dilayeen, way ku socdeen inay dilaan, waanay ka wiingareeyeen dee inay labaduba isa soo taagaan mashraxiyo inay madax noqdaan, way ka wiingareeyeen. Haddana ayagii uunbay kolba siday ku sii jiri lahayd falowgeed qabtaanay, kolba markay baduhu kacaanba ka damiyaan.
Maxaa marka arrintaa lagu fasiran karaa?
Marka waxaa lagu farsamayn karaa,
Maxaa lagu fasiran karaa? Maxaa lagu fasiran karaa? Ma farsamo xumay ka tahay?
waxaa lagu fasilan karaa,
Ma wada shaqayn baa ka dhaxaysa?
waxaa lagu fasilan karaa dad jileec iyo dad dee la iska magaranaysa, dad waa jileecnimo, waa dad jilecsan. Markaa dee annaguna xisbi uma jeedna, annagu lafa ayagu maka annagu baan difaacanayo sharaftayda iyo reeraha iyaga sharaftooda ayaanu difaacanaa oo aanu doonanaa inaanu isaga celinno, saanu maantaba isaga celiyeen iyo Harti ayaanu annaguna doonanaa inaanu isaga celinno ee aanu barino, cidna ma doonayno.
Heshiiskii aad la
Haye.
Waa si wanaagsan. Heshiiskii doorashada ee dhinacyada badan lahaa ee beesha bariga Burco ay soo jeedisay, Muuse Biixina uu saxeexay, baarlamaankuna uu mariyey, iminka guurtida hor yaalla. Ururadii isdiiwaan geliyey oo nidaam beelaysan uga hadlayaa la arkaa inta badan, sida Cabdullaahi Darawal oo kale iyo Professor Samatar oo kale, oo leh beel gaar ah ayaa loo xirayaa siyaasadda Somaliland, sharciga ma waafaqsana, oo inuu arrinkaasi xal ahaaba iminka waxaad moodaa in laga duway. Sideed u aragtaa hadallada noocaasa ee shakhsiyaadka kala duwan ka soo yeedhaya?
Shakhsiyaadkaa kala duwan iyo ururada marka horeba la furay waxa ayuunbay haayeen si ayaga doorashada loo waasiiyo ayuunbay ahayd. Imikana dee kuwan waa laga hadlinayaa, hadla baa la leeyahay, saa u hadla oo dee xukuumaddaa dhaqdhaqaajinaysa iyaga laftooda. Marka waxa weeye waa dad xun oo marka horena la adeegsaday oo iyaga loo soo adeegsaday si aanay doorasho u dhicin oo iyaga looga saaro meesha. Ayuu Muuse soo urursaday marka horeba ururada ah oo isagaa dee gacan ku rumis bay haayeen, ma ahayn dee ururo loo jeedayba ma ahayn horta. Ee marka doorashada dhacdo kadib baa ururada la furi la samayn lahaa, laakiinse waa khudabta waraqa meel waxay licbatu khudabta meel waraaqaada carabtira waraaqaha waraaqo kale oo badan ku dhex kala si isla baktaa nasiibada kale loo garan waayo warqadda tay ahayd. Marka waxa weeye waa dad la dhaqaajinayo, darawalkan hadlayo iyo samatarka iyo waxaasoo dhan xukuumaddaa dhaqdhaqaajinaysa, kulli fidma cindageen waa gabaaridaa dhaqdhaqaajinaysa marka hore gabaaridaa soo.
Halkood haddaba ugu dambeyntii waxaad sheegtay inaad dhaawacantay, iminkana aad sugayso inta kabaha unaad ka xidhanayso. Xalka iminka markaa intan isku soo hartay ee Somaliland ma doorashuu ku jiraa mise shirbeeleed? Maxay siday kula tahay? Maxaad si dadka ku dhegaysanaya ee isbeddelka iyo dulmidii jabhaddii taageeray maxaad halkan uga soo jeedinaysaa?
Waxaan uga soo jeedinayaa inay dee diyaargaroobaan oy u diyaargaroobaan. Wax waliba waxay doonayaan halgan bay doonayaan, in layskama helo wanaagga iyo nabadda layskama helo. Reer Falastiinba iyadoo cir iyo dhul iyo badba dowladaha waaweyni ka weerarayaan, waa kuwa dee alxamdulilah ba haye iska celinaya Yuhuudde kunka kaare ka gubay. Marka dee wax awoodahoo weynahoo inaga yaabisaana meesha ma yaalaana, waa xukuumadda yare baaldacarka dee aan iska celino, deetana wanaag aan helna iyo nabad iyo qof waliba wuxuu doonaya markaa ha helo. Dee markaa ha caajisino, ha la diyaargaroobo oo muruq iyo maalba ha lala diyaargaroobo dee iyo maskax iyo cilmiba ha lala diyaargaroobo, dibad iyo gudaba ayuun baan kula talin lahaa dadka isbedeldoonka ah. Marka wixii ka dambeeyana dee Ilaahay baa qaybka og, laa yaclamu alqayb ila Allah. Wixii qaybka ah Ilaahay baa og. Markaa gabaareeda la iska riday, xukunka laga riday, wixii ka dambeeya dee Ilaahay baa oga, waa la tashan doonaa dee.
Iyada wax xidhiira ma leedihiin jamaahiirta iyo maamulkana iminka samaysteen ee SSC Khaatumo? Gacanse ma ka geysan karaan isbeddelkan la doonayo in iyagana culayska looga qaado, intan Somaliland isku soo hartayna culayska looga qaado?
Waxa weeye dee intii xangal aan joogay dhaawac ahaa xuduud looma dhexayn, laakiin markii buurta aan ku taagnay xuduudku wuu naga dhexeeyey.
Inta laakiin aan xaggan dhakhtarka imaad dee wuu naga go'ay xidhiirkii. Marka iminkana dee halka iyagu baanu ka bilaaban, waan hambalyaynayaa jamaahiirta iyo garaadadooda iyo dee wixii lagu sameeyeyna dee maganaysaa waan ka xumaayo wax lagu sameeyo kale weeye. Waa dadka walaalahan nahay. Marka wanaag baan dee doonaynaa inay helaan, annaguna helno, cid walbana hesho oo Somalilandari isaga iyo muslimkaa islaameed iyo ilaa islaamka oo dhan inay wanaag helaan baan anagu doonaynaa, oo wanaag uun la doono oo maanta iyo gardarrada la iska daayo. Marka aad baan jamaahiirtana u hambalyeynayaa, ayaguna dee waa la yeelan karaa xidhiidh si annaguna aanu u wanaagsanaano, iyaguna u wanaagsanaan, wanaaggana deeta aynu isla wada nimaadno mar dhow inay dee ayaguna halganka wadaan, annaguna waanu bilaabanaa. Dabeetana saa lagu safeeyo oo deetana mar dhow gacmaha la isqabsado, marka la iska dhex saaro shaydaankii meesha isku diraayey oo Somaliland saa ku hagaagto ayaan rabnaa insha Allah.
Isku dirka marka laga hadlayo, dad badan oo afka xukuumadda ku hadla ama taageerayaasheeda ahi waxay sheegaan in beeshan aad ka soo jeedda ee Garxajis ay iyadu dhabar jebisay ciidanka, dhibaatadan meesha ka jirtana ay iyadu wado oo SSC na ay taageertay. Hadalladaas oo noqnoqda sideed u aragtaa?
Hadallada waa kaadhka ay gabareedu xoqato had iyo goor. Awal horey lagu soo weerareen, Xamar bay ku socdaan berigii hore ee Garxajiska la isugu tegey. Imikana kolba kaadhkii bay xoqdaan. Waad arkaysa cadaawad ka maqasay ina Kaahinoole dad Xamar ka yimi ayaan imika qabqabanay oon xidhxidhnay saa iyo sidaa. Had iyo goor kaadhkaa way xoqaan, laakiinse marka ay doonayaan inay cid dulmiyaan, ay cid weeraraan, ayay saa u hadlaan. Marka ayaguna habeen oo dhan Xamar bay la haystaan, ay la hadlaan habeen oo dhan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waa daalinimo iyo xeeladaha isticmaalaan. Hadalladaas soo noqnoqday kolba kaarka ay xoqaan waa xeeladahooda daalinimada ah. Markay cid dulmiyayaan, cid doonayaan inay cid weeraraan, ayay saa u hadlaan.
Waan gartay. Dad badan oo waxaa jira ina dhegaysanaya oo ka soo jeeda beesha bariga Burco oo runtii qudhoodu ay arrimahan sida xawligaas ku bedbedelayahay ay qudhooda ay taabteen, ay saameynayaan. Iyaga maxaad halkan uga soo jeedin lahayd?
Waxaan uga soo jeedinayaa xukuumaddan daalimada idin diraysa ee kolba idinku adeegsanaysa iska diida oo Ilaahay garta oo dad Ilaahay yaqaano oo Somaliland dara noqda oo nabadgeliya. Kunuu cibaad, kunuu ikhwaanullahi cibaada, addoommadii Ilaahay dee walaalaa dadku ha noqdaane. Adeegsiga laydin adeegsanaya mar kasta, dhowr iyo sagaashankii baynu ogey, yaa loogay sidii laydin adeegsaday. Imikana markii ciidankii jabay, ciidankii daalinka ahaa ee lagu ugaarsanayay wax dadka lagu weerari jiray, ayaa idinkii laydin bedelay oo dee markaa iska daaya nacasnimadan iyo xumaantan, oo cidina weerar idinkuma soo aha ee hartiidnimo soo weerarayo, cid kaloo idin soo weeraraysaana ma jirtee, idinka ayaa laydin adeegsanayaaye isdejiya oo daaya gardarrada. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi alfitnatu akbaru min alqatli, dilka gardarrada ka weyn dilka marka hore. Marka haddaan gardarra iman dildo ma yimaado. Marka adeegsigaa laydin adeegsanaya kolbeed dulmiga laydin adeegsanayo idinka iyo qabaa'iladan kale Somalilaanta ah iska daaya. Adeegsiga laydin adeegsanayo kolba xukuumaddii timaadaaba idin adeegsanaysa iska daaya oo dhulkiina aayar jooga ayaa kula talin lahaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xasan Kate of Wareen, sida waafiga leh aad uga jawaabtay su-aalaha ka dhex guuxaya bulshada ina dhegaysanaysa. Balse marka hore iyo maanta waxaan doonaya inaan aad kaaga mahadiyo waktigaaga iyo sida aad jawaabaha waafiga ah aad ugu soo bandhigtay halkan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad yaa kugu mahadnaqad mahadsantahay idinkuna adna.